Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafadii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudarda, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudarda. Abudarda baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan ila cunaynin. Abudarda soonkiibuu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaadii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Markaasuu yidhi, kac oo hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday. Qabla salaati subax wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, wari Abudardaa u dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrin nabigu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin